بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Hadda ka hor marar badan baad iga maqasheen madaxweynaha anoo dhaliilaya oo leh madaxweynuhu dowladnimada iyo say u shaqayso ma yaqaan ama dan kama leh. Waxaa xaqiiq noqonaysa maalin walba wixii aan sheegay oo run ah baa loo tegayaa. Madaxweynuhu laba safaroo dambe oo uu galay oo ugu dambeeyey, midna uu Tanzania ku tegay xoogaa ka hor ahaa, iyo midkii hadda ugu dambeeyey oo Kenya ku tegey, labadaba wax cajaa'ib leh baa ka dhacay. Madaxweyne dal xukuma oo dalka oo dhan madaxweyne ka ah baa intuu madaxweyne ajnebiya oo dal kale ah u tegey buu wuxuu yidhi dhul isii, dhul. Wax aan ku fasiri karo, Tanzania waxa uu weydiistay dhul, waxaa la siiyey dhul. Wuxuu weydiistay oo weli ummadoo dhan anfariir ku riday dhul qolyo hore oo boqortooyadii Boqor Cismaan iyo ay lahaan jireen oo dad kale oo Soomaaliya hadda ay degan yihiin oo ay dhaxleen quruuma ka hor boqolaal sano, ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi hallay siiyo oo dhulkaas Soomaali baa leh, aniga hallay siiyo. Dhulkan dhul waxa private property ah wey oo dad gaaraa leh, hanti dowladeed maaha, dhul dowladeed baa la siiyey. Madaxweynuhu dhulka uu saa u raadinayo, Soomaaliya intuu doono dhul soo kama heli karo. Kuwii Xamar ma ku filnaan waaye? Waxaa ku xigtay inuu Kenya yimi safar deg dega. Safarkaa laba qodob buu daarnaa. Qodob wuxuu ahaa dhul in la siiyo. Maxaa lagaga bedeshay dhulka? Waa la siiyey dhul military leeyaha la siiyey xaafad Nairobi ku yaala, laakiin maxaa lagaga bedeshay? Madaxweynaha waxaa laga dalbaday oo laga codsaday inuu Fawziye ka takhalluso, oo Ruto maadaama uu dhib ku hayo ninkan la yidhaahdo Raila Odinga oo uu rabo inuu isdhaafiyo, inuu ka kaxeeyo madaxweynuhu Fawziyo oo laga reebo tartanka oo aysan guulaysan, oo dadkii dowladihii laga loo loobigareeyey oo Soomaaliya codka siin lahaa laga loobigareeyo, la yidhaahdo codkii waxaa siisaan Raila Odinga, inuu ka noqdo chairman, isagu ka noqdo booskii ay u tartamaysay Fawziyo. Intaas markay dhacday oo dhulkii uu madaxweynihii la siiyey, isaguna uu yidhi anaa ballan qaaday gabadhaas anaa ka takhallusaya, ayaa waxaa loo sheegay inuu Ruto ogol yahay. Waana qadiyadda aan aadka ula yaabay runtii, lalabay igu qabatay, yani waa aad baan uga yaxyaxay. $1 million baan siinaynaa Fawziyo, hanaga harto. Maxaa yeelay Ruto wuxuu ku yahay Raila Odinga liability, political liability. Wuxuu ku furay buuq gudaha ah. Marka internal affairskiisa inuu uga baxo oo arrimaha gudaha uu ka nabad galo ayuu u baahan yahay. Marka diyaar buu u yahay xataa inuu lacag ku bixiyo inuu guulaysto ninkaas intii la doono lacaga. Dhinaca kalena waa national legacy oo waddankay sharaf u tahay iyo karaamo, waxtarna u tahay, oo African Union ninka madaxda ka ahi dalkiisa wax badan buu tari karaa, wax badan buu u qaban karaa oo caalamka uga campaign garayn karaa, waxtarna u samayn karaa. Marka waddamadu waa wada xuslinayaan oo qofkooday garab ordayaan oo wadaan. Madaxweynuhu markii uu maqlay $1 million baa la siinayaa buu yidhi, "Wait a minute, 1 millionka dollarka dhulkaygii hala iigu dhiso oo ha lagu bilaabo dhismihii." Xogtaa waxaa sheegay qof aad iyo aada ugu dhow oo la socda madaxweynaha. Wax la yaab laynagu noqotay runtii. Madaxweynuhu qodobkaas dhaqaala doonka ah waxaa u dheer qodob kale oo isaguna la yaab leh oo waxba aan ka khusayn dowladnimada. Muxuu yahay? Madaxweynuhu wuxuu u tegay Ruto oo u socda Maraykanka, waana aragteen tegiye. Wuxuu ku yiri, "Waxaan kuu dhiibayaa fariin ku socota Joe Biden." Arrintaasi cillado badan bay leedahay. Waa marka koowaade, dal Ajnabi yihi dalkaaga inuu fariin ka qaado waa musiibo. Waa inaadan dowladnimo waxba ka garanayn. Ma aha ganacsi iyo shaari shaari maaha. Habar bagaash dalbanaysa oo rabta inay bagaash ka dalbato nin meel kale jooga oo kale maaha. Dowladaha waxaa jira waxa la yidhaahdo cables ama channel communication ah oo loogu talagalay oo top secret ah oo la mariyo safaaradaha. Safaaraddaad u tegaysaa, official documentation oo letter ah baad u qoraysaa, iyadaad u gudbinaysaa. Safaaraddu sababtay dalka u joogto waa intaa. Madaxweynuhu taasna waa gabay. Waxaa kaloo isweydiin leh oo qodobka labaada, ma Ruutaa dhisaysaa oo aad awood siinaysaa oo leedahay? Ilain markuu meesha tago isagaas ku camirayo, wuxuu leeyahay meeshii regionkii anaa ka mas-uula, waa anigaa fariimaha ka sida, meeshii Al-Shabaab iyo balaa ka jirta, ninkii tacbaan weeye, wuxuu u baahan yahay in la kaalmeeyo, anigaa meesha fadhiya, haddaad tihiin Maraykanka toos aniga ila deal gareeya, arrimaha Soomaaliya wax iga weydiiya. Waxayna u badan tahay qadiyaddii maritimeka oo Etoobiya iyo tii maritimeka oo Kenya inay in the play noqdaan oo miiska lasoo saaro. Maxaa yeelay waxaa markiiba caddaanaysa ninkan dowladda xukumaa inuusan dowladnimo waxba ka garanayn, marka in laga dhammaysan karo wixii la doono. Midda kale inuu vulnerable yahay, nin oo compromised ah oo lacag doona inuu yahay oo laga dhamaysan karo wixii la doono. Marka Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay in laga adeegto oo laga danaysto oo wixii la doono laga samaysto. Waxaa kaloo la yaab leh oo runtii mucjizaa tusaysana madaxweynuhu sida uusan politically u ahayn nin dhisan oo diyaar u ah inuu dowlad hogaamiyo. Joe Biden doorasho ku jira, bilaa u harsan. Ma dareen buu u hayaa waddan ajnabiga Afrikaana inuu arrimihiisa ka shaqeeyo isagoo ay jiq ku tahay? Ma wakti ma u hayaa horta? Awood ma u leeyahay oo chance ma u hayaa? Arrimahaas la yaab kale ayaa ka soo cusboonaaday dowladdii. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka iigu dambeeya, waxaan fariin u dirayaa Muuse Bixi oo abaabulaya colaad. Fariimo hore oo aan diray sidii aan u sheegay bay noqdeen. Intuu maqli waayey wixii aan uga digay baa ku dhacay. Ciidamadaada la bax, waad maqli jirteen anoo leh yaan lagaa qaniimaysan, ciidankaasi calool buu ku jiraa, ma badbaadi karo, ciidankaaga yaan lagaa qaniimay. 400 oo nin baa ka xiran, hubkiisii oo dhan baa lagala haray, intaas oo qof baa dhimatay. Maalin walba 10 10, 20 20 baa roobka soo saaraya mayd ay aaseen oo xabaalo wadareeda, ma ujeeda? Marka kuwa kaga intay carareen meelaha ku leeday xisaab male, oo maalin walba meel laga helayo qaar yaalla oo tuutihii qaba oo meyda. Hadda wuxuu abaabulayaa colaad hor leh. Waxaan rabaa, Muusow, inaan fariin kuu diro. Doorashada isku dhejinteedu kama qaalisana dadka dhiigooda. Dhallinyaradan aad soo aruurinaysa oo dhiiggooda khatarta gelinaysid baa ka muhiimsan kana qaalisan haddaad waxgarad tahay doorasho iyo kursi. Dadka ha baabi'in oo dadka ha layn. Eriyadii oo dhan hadda oog waa laga qaxay oo dadka reer miyigaa waa guureen. Maxaa yeelay markaan haddii markii hore ay isxakameeyeen, markaan la isxakamayn mayo. I know that, I know, xogta hoosaan oga. Muusow, ka joog, fariintaasaan kuusoo farayaa, ka joog, jooji dagaalka, jooji. Amni iyo nabad. Dhaqaalihii waa burburay, nabaddii waa burburtay. Gobolkaasi labadaasu ku faani jiray, labadiiba adaa ka takhallusay. Ha isku dhejin kursigee. Intii Ilaahay kuu calfay fadhidaye, 2 sano xoogaad fadhidaye, doorashada gal, calafkaagaa qabtaa. Waxaa dhici karta inaad guulaysatid, laakiin adoo doorashada isla baaji, dadka dagaal ha gelin. Intaasaan oranaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.